Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ee kulan haboon, akhyaray, soo dhowaada. Halkan ee waa Shamise TV. Qodobada muuqaalkan xasaasigan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya lagu dhedhexadinayo ee 13-ka ka furmaya magaalada Muqdisho. Xubnaha ku matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa ku matalaya mucaaradka, kulanka Farmaajo saaxiibada Soomaaliya ee xilligani dhedhexadinaya ee kulankaasi ay la qaateen, waxyaabaha ay kala hadleen, rajada kulankaasi iyo sidoo kale weliba ee kulankaasi ahmiyadda badan ee xilligani ay sheegayaan saaxiibada Soomaaliya inay xilligani ay ka qabaan in dalka xilligani muranka xogan ee ka tagan xal waara looga helo, rajada ummadda Soomaaliyada iyo sidoo kale weliba waxyaabaha laga filayo shirkaasi inuu ka soo baxo. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale waxaanu hordhigi doonaa Ustaad Maxamed Aqoonyahan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Qadka telefonka ayuu ku jiraa. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn, annagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaliga, bal shirka magaalada Muqdisho la filayo in 13-ka ee bisha uu ka furmo iyo sidoo kale weliba dadaalada socda ee shirkaasi iyo weliba xubnaha ka qayb geli doona.
Bismillah, alxamdulilah. Waan salaamaya adiga iyo wariye Maxamed, dadka ku taxan janalkaaga. Runtii, sida aad sheegtay, shalayna aynu qayb ka mida ka bidhaaminay. Waxaa la filayaa berri ama beri dambe in uu ka furmo magaalada Muqdisho shir. Shirkaasi agaasinkiisa iyo iskudubaridkiisa iyo qabashadiisa waxaa ku howlanaa beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska sufaradeeda ama safiiradeeda iyo diblomaasiyiinteeda ka jooga ee Soomaaliya, xarunta oo ay u tahay xerada Xalane. Shirka, saad sheegtay, waxa uu daaran yahay ama uu daba socdaa shirar badan oo isdaba socday oo ay qayb ka ahaayeen sidii xal loogu heli lahaa arrinta cakiran ee ku saabsan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, ee ku saabsan doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan, xiriirka la leh, sida aynu ognahay, muddaxileedka madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way ka hartay maalmo tirsan oo ugu yaraan 5 maalmood meelahaas ama ka yarba. Aynu ognahay inay ku egtahay muddaxileedkii 15-ka May. Waxa ay mucaaradku sheegayaan haddii la gaaro 15-ka May ama la dhaafo in aysan u aqoonsanaynin madaxweynaha hadda jira inuu yahay madaxweyne, ay u aqoonsanayaan madaxweyne muddaxileedkiisii uu dhammaaday, magacaasna ay isticmaali doonaan. Taasina waxaa ka dhalan doontaa firaaq dastuuri ah sida ay ku doodayaan. Waxaa ka dhalan doonaa firaaqa xagga maamulka ah. Marka waxaynu kaloo ogeyn in 10-kii bisha ay rabshado, banaanbaxyaal rabshado wata ay ka dhaceen caasimadda, inkastoo sidii la rabay aysan u dhicin. Haddana mucaaradku waxay ku baaqeen 16-ka bisha banaanbaxyo waaweyn oo kuwii hore kasii waaweyn. Waxayna kusoo aadaysaa iyadoo markaasi aysan sharciyad jirin sida ay ku doodayaan oo madaxweynuhuusan sharciyad haysan. Waxa ay soo saari doonaan in aan laga amar qaadan oo taliyaasha ciidanku aysan wax amara madaxweynaha ka qaadanin. Marka beesha caalamku, iyadoo aynu ognahay in dhaqaalaha nabad ilaalinta iyo dhaqaalaha horumarinta iyo dhaqaalaha dowlad dhiskaba lacagta ugu badan ay bixiso ay tahay beesha caalamka, waxa ay walwal ka qabaan sidii dalka uusan u geli lahayn qalalaase. Waxa ay ka walwalsan yihiin firaaqaas dastuuriga ah. Waxa ay og yihiin haddii mucaaradku ay mudaharaadyadaasi ay sii wadaan in khasaare badan dowladda uu kasoo gaari doono. Waxay og yihiin guud ahaan inaysan suurtagal ahayn wixii lasoo dhiseeyey laga soo bilaabo dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo intii kumeel gaarkii laga baxayba in aan la burburin karin dadaaladaasi, iyadoo aynu ognahay waddanka in amnigiisu uu yahay amni hash ah ama amni daciif ah oo weaknesskiisu uu badan yahay, meelo badan oo kamida ay haystaan qolyaha argixisada, meelo badan oo kamida dowladdu aysan ka talinin oo aysan gaari karin, Somaliland ay sii maqan tahay, aynu ogeyn inay intii maamulka Xasan uu joogay ay ictiraaf sida ay sheegan ka heleen dowladaha qaarkood, way sii fogaadeen. Puntland iyo Jubbaland horey waxay uga maqnaayeen miisaska wadahadalka. Marka waxaa la filayaa iyadoo waxaasoo dhan la xeerinayo in laisu soo dhoweeyo, lana la helo xal waaro oo lagu heli karo doorasho lagu midaysan yahay.
Ustaad Maxamed, haddii aanu kaa dhex galo, Yaa la filayaa inay mucaaradka ay ku matali doonaan shirkaasi? Dowladda xubnaha uga qaybgeli doona, waxaa soo baxaysa xoga in la yareeyey xubnihii ka qaybgeli lahaa ee shirka. Sidoo kale waxaa dood xilligani la tilmaamaya weli aan la isku marin inay ka taagan tahay halka uu shirka ka qabsoomayo. Dowladdu inay ku doodeyso xarun hay'adda NISA, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, ay ku leedahay gudaha xerada Xalane, mucaaradku inay diidan yihiin, safaaradda Maraykanka in la doonayo in lagu qabto. Bal arrintaasi ka waran.
Waxaa arrintaas oo dhan ka muhiimsan oo runtii aan oran karaa mucaaradku waxay ku guulaysteen in beesha caalamku ay goobjoog u ahaato wadahadaladii uu ku baaqay bishan bilowgeedii Madaxweyne Xasan Sheekh, kadib markii ay mucaaradku ay soo saareen inay mudaharaadyo qaban doonaan oo uu yidhi 10-ka bisha ha la isugu yimaado wadahadal. Saddex arrimood ayay ku xireen sida aad la socotay. Waxaana ugu muhiimsanayd in la helo damaanad oo beesha caalamka ay goobjoog ka ahaato wadahadalladaasi. Marka waxaad moodaa guul inay ka gaareen in beesha caalamka ay soo faragelisay, ila Soomaaliyana lagu qasbay in ayadoo beesha caalamku ay fadhido ay wadahadalladu furmaan. Marka taasi mucaaradku guul bay u tahay. Waxyaabaha runtii ay Villa Soomaaliya weli ku doodaysa oo ay guuldarrada ay qaadan laadahayna waxaa qayb ka ah inay rabaan in ay ka dhacdo, sida aad carabaaftay, xarun ay dowladdu leedahay. Laakiin mucaaradku waxay ku guulaysteen in laga soo raro Villa Soomaaliya iyo Muqdisho gudaheeda, shirkana uu ka qabsoomo xayndaabka Xalane, ama ha noqdo xero dowladdu ay maamusho, ama ha noqdo hoteelada ku dhex yaala xayndaabka Xalane, ama safaaradaha ha noqdaan reer galbeedka. Marka taasi labadaas qodob marka la eego waxay noqotay guul. Waxaad og tahay mucaaradka laftirkiisu waa ujeeda badan, oo mucaaradka waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood ama saddex nooc ayay yihiin mucaaradka jira. Qolo waa qolada dowlad goboleedka ah, sida Puntland iyo Jubbaland, iyo madasha samata bixinta oo ay guud ahaan ku wada jiraan, iyo qolada la yidhaahdo Haybad Qaran. Saddexdaas ayaa mucaaradku waaweyn. Qolaas waxaa soo raaci kara Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, oo asagu intaas midna aan ahayn, laakiin mucaarad miisaankiisa iyo muggiisa leh, xisbigiisii Nabad iyo Nololna wata, goonina u taagan. Waxaa xusid mudan in ay safaaradda Maraykanka iyo reer galbeedku si gooniya ula shirayeen shalay iyo ilaa iyo darhaad Madaxweyne Farmaajo, talooyinna ay weydiinayeen sidii laga yeeli lahaa shirkaas uu qabsoomi lahaa, input wixii uu gelin lahaa oo uu ku biirin lahaa. Marka waa sax, waxaa soo baxaya warar oranaya shirka waxaa ka qayb gelaya Madaxweyne Sheekh Shariif oo ah madasha samata bixinta ninka hadda hogaamiya, iyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo la filaya inuu soo gaaro maanta gelinka dambe ama berri gelinka hore magaalada Muqdisho. Waxaa wararku sheegayaan xubin saddexaad oo aan weli si rasmi ah laysugu waafaqin inay jirto. Warar ayaa sheegaya xubintaasi inay dhinaca xisbiga Haybad Qaran iyo ay ka imaan doonto, Cabdiqaan Xinte, wasiirka hore iskaashiga, safiirka hore ee UK Soomaalida u fadhiyey, oo runtii nin dhalinyaro aqoon-yahana, ragga mucaaradkana ugu firfircoona, noqon doono qofka saddexeeya oo shirka ka qaybgeli doona. Dhinaca dowladda waxaa la sheegay madaxweynaha iyo wasaare ku-xigeenku inay iman doonaan shirka. Marka waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu aad ugu nugul yahay marka la barbar dhigo madaxweynihii sagaalaha isaga ka horreeyey dhinaca reer galbeedka, oo mar walba waxaad moodaa mar kasta uu meel adag uu ku dhego, haddana marka ay gaarto reer galbeedka iyo faragelintooda nin u nugul, u dhega nugul, warkooda maqla weeye. Laakiin haddana sidaas oo ay tahay, macnaheedu ma ahan in waxyaabo badan uu ka tanaasulayo. Dowladda weli waxay ku doodaysaa doorasho qof iyo coda in ay ku wareejin doonaan kuraasta ama kursiga madaxweynaha ama golayaasha baarlamaanka intaba. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan doorashadaas inay suurtagal ahayn, ayna hayaan qorshayaal kale oo doorasho oo beryahan ay ka shaqaynayeen. Ilaa iyo saddex qaab doorasho oo ayagu ay isku waafaqsan yihiin ayay soo bandhigeen. Marka waxaad moodaa in iminka la gaaray xilligii dhabta la wajihi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh bilihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey waxa uu gadanayay waktiga ama waxa uu samaynayay mar walba waxaa la yidhaha muraawaqa siyaasiya ama iska daba meeraysi ama ila meerayso waxay Soomaalida u taqaan, oo waktiga uu ku kasbanayay, taasoo soo gaarsiisay In uu 10-kii bisha ka qabtay doorashooyin, waxa uu ku sheegay gobolka goboladaasi Koonfur Galbeed, iminkana Galmudug uu rabay inuu ka qabto. Intaasi oo dhan waxay ahaayeen waqti dhumis kuwii kasii horreeyey oo bishii sanadkii tagay dhammaadkiisii laga qabtay gobolka Banaadir. Waxa oo soo dhan marka la isku darana ma ahayn kuwa ay isku waafaqsanaayeen asaga iyo mucaaradka. Marka waxaad moodaa inuu soo dhammaaday xilligii ila meeraysada, xilligii waktiga la kasbanayey, ayna tahay in miiska si toosa loo wada hadlo, doorashada soo socotana ay tahay doorasho heshiis lagu yahay oo la isla garanayo meeshay u socoto iyo meeshay ka bilaabato iyo cidda hogaaminaysa, intaba ay noqoto mid ay suuragal tahay in ay wax ka soo baxaan. Beesha caalamka waxaad moodaa in ay la soo baxeen awooddoodii u qarsoonayd ay muddo isku dhowranayeen Soomaalidu, laakiin ay garteen iminka 15-ka haddii la gaaro inay haddaan la heshiinin ay fawdo iyo firaaq dastuuriya iyo mid maamulintaba uu imaan karo.
Ustaad Maxamed, waxaan ogsoonnahay in 16-ka bisha mucaaradku ay sheegeen inay qabanayaan dibadbax aad u xoogan ay ku gelgeli doonaan caasimadda. Haddii marka shirkani isfahan laga gaaro amaba uu qabsamo, dibadbaxaasi ma saameyn doonaa? Sidoo kale natiijo intee leeg ayaa xilligani la aaminsan yahay in shirkan ay kasoo bixi karto?
Natiijadu way fiican tahay, maxaa yeelay mar haddii qolada beesha lixaad Soomaalida u taqaano ay soo farageliyaan, waxaad moodaa in culeysku uu kusii badanayo. Waxa waktiga ku socdana ay tahay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda asaga haya. Waxaad moodaa dhab ahaan inuu u garan karo culayska ay leedahay, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tirahdaa nin geed geli jiray geed looma galo. Waddadana waa waddadii 5 sano ka hor uu soo maray, waa waddadii ku doodayey oo uu lahaa madaxweynuhu haddii uu waktigu dhammaado wuxuu la mid yahay nin gabar uusan qabin ka dhalay hadallooday xanafta lahaa ee caan ka baxay. Waa waddadii uu lahaa ciidamadu kama amar qaadan kartaan, amarka waa inaad diidaan ood ka baxdaan. Waa waddadii uu lahaa wax aan doorasho ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka aan yeeli mayno. Laba arrin buuna kala doorsiinayaa: in dalka uu dagaal geliyo iyo inuu meesha iska sii joogo, mana yeelayno. Marka waxaad muuqata marka shalay wixii madaxweynuhu uu ka hadlayey inuu xasuusan yahay, intiina ay meel uun u taalo. Wuxuuna kaloo og yahay in Muqdisho marka la joogo ay wax walba ay suurtagal tahay, ciidamadu ay kala tegi karaan, beeluhu ay hubaysan yihiin, dadkii shalay ay isku gruubka ahaayeen ama ay isku dhufayska ku wada jireen oo saaxiibadiisa ay yihiin kuwa maanta kasoo horjeeda, waxa ay samaynayaan ay garanayaan, waxa asaga uu samaynayana ay garanayaan. Marka waxay ila tahay madaxweynuhu iminka culays badan baa haysta, hadday noqon lahayd beesha caalamka, bulshada rayidka ah, dowlad goboleedyadii oo maqan, kalsoonidii oo dhuntay. Waana iska sunnada siyaasadda mar haddii iminka halkaa lasoo gaaro in la kala tago. Saaxiibo badan oo safkiisa ahaa ayaa bishii u dambeysay ka tegayey oo dhinaca kale kasoo joogsanayay. Marka way ila tahay in madaxweynuhu la gaaray xilligii uu garan lahaa khatarta soo socota.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Daawadayaal, inta ayaanu ku samarina baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amana la kulanta dambe xiise leh.